Guddiga doorashada uma gudbin karo xeerkan, warkaas hala maqlo, uma gudbin karo xeerkan golayaasha dowladda iyadoo aan la sixin Dastuurka Puntland. Waa very important. Ma la gudbin karo. Sida waagi hore hoosta wax isugu gelin jiray yaan la samayn. Waxaan halkan kusoo gudbinayaa aragtida xisbiga Horseed ee ku saabsan xeerka doorashada oo lagu jiro la tashigiisa ka hor inta aan loo gudbin golayaasha dowladda. Waxaan rabnaa inaan si cad loo fahmo in ujeeddadu aysan ku koobnayn in si fudud loo guud maro xeerkan, balse ay tahay in qabyo qoraalkan si fiican aan uga gacan buuxsano. Culayska siyaasadeed iyo culayska farsamo uu u baahan yahay dib u habeyn qoto dheer oo lagu sameeyo xeerkan si Puntland u hesho nidaam doorasho oo lagu kalsoonaan karo oo ay bulshada dhan isku raaci karto. Xeerka maanta in la falaqeeyo waa tallaabo muhiim ah, balse sida uu u qoran yahay waxaad mooddaa inuu u baahan yahay dib u eegis iyo si taxadar leh in lagu sameeyo. Haddaan si kooban uga hadlo, waxaa ka maqan xeerka ereyo badan oo casri ah, erey bixin badan oo casri ah ka maqan, sida nidaamka cad oo diiwaangelinta oo for example laguma xusin, maaqaan hadda si gooni guddigaa sheegi doona, biometric systemku inuu qayb ka ahaanayo nidaamka doorashada, habraacyada laisku hadlayn karo oo lagu gudbin karo natiijooyinka doorashooyinka, xarunta tirinta codadka oo si rasmi ah in loo sameeyo ka hor inta aan doorashooyin loo gudbin, iyo ilaalinta xogta muwaadiniinta iyagoo kala duwan oo for example muxuu ahaa xogahooda ay haynayso guddiga doorashada. Waxaa sidoo kale ka maqan hab cad oo loo wajahayo qaabka loola dirsayo warbaahinta, maadaama hadda xilli cusub oo aan ku jirno warbaahintu ay hadda noocyo badan tahay inta lagu guda jiro ololayaasha doorashooyinka. Waxaan ka hadlayaa waa xeerka gudihiisa weeye. Xadidaadda isticmaalka hantida qaranka xeerka si fiican ugama hadlin, iyo ilaalinta daahfurnaanta nidaamka doorashada. Xeerka wuxuu u baahan yahay in qaybaha kale bulshada ka fara buuxsadaan si loo dhiso kalsooni iyo cadaalad iyo hufnaan. Waxaa iyadana muhiim ah in xeerku ka hadlo arrimo ay ka mid yihiin vettingka lagu samaynayo cidda musharaxiinta noqonaysa, sababtoo ah dee qof walba Daacishta haddaan la dagaalamayna musharax iska soo noqonayo soo gelaya. Waa in vettingka lagu samaynayo xeerku uu caddeeyaa iyo qaabka loo marayo in la caddeeyo qofkaasu inuusan ahayn muxuu ahaa Al-Shabaab hore. Hanti caddaynta qofka, qof lacag iskala yimi meeshuu kala yimi aadan aqoon oo dadkii meesha joogay oo dhan iibsaday, isaguna waxa weeye waa in iyadana la helaa muxuu ahaa xeerka uu caddeeya maxaa qofka ku imaanaya iyo hantida uu leeyahay. Canshuur bixiye ma aha qofkaas. Haddii uu yahay qof muwaadin reer Puntland ama uu ganacsado ahaa ama uu wax kale ahaa, cashuurta dalka ma bixin jira. Iyada laftigeeda in lagu daro weeye xeerarka musharaxnimada. Qoondada haweenka hadayta waxaa ka hadlaya odaygii BDRC, dhallinyarada ee dadka laga tira badan yahay iyo dadka baahiyaha gaarkaa qaba, isagana waxa weeye iyada laftigeeda in lagu xuso. Horseed, ururka Horseed, xisbiga Horseed, urur iyo maaqa xisbi hadda waxaan nahay, ma taageerayso xeer aan xuquuq dhammaystiran siinayn bulshooyinka u baahan in ilaalin siyaasadeed lagu sameeyo. Arrinta ugu culus oo xeerka ku dhex jirta aan rabo halkaa inaan ku xuso waa qodobka 13aad oo xeerka. Qodobkaasi wuxuu ka hadlayaa habka doorashada madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka, isagoo ku salaysan nidaam dadweynuhu toos u soo dooranayaan madaxweynaha. Waxaa hadda nidaamka noo degan oo waagii dastuurka la farfareeyey ahaa waxaa ku qoran presidential system inuu yahay xeer, halka maanta ay jirto baahi siyaasadeed oo xoog leh oo lagu doonayo in nidaamka dib loogu celiyo habka baarlamentariga, si Puntland dib ugu noqoto nidaamyadii doorasho iyo isla xisaabtan dhab ah, sida uu ahaa nidaamkeeni taariikhiga ahaa oo Soomaaliya markii xornimada qaadatay lagu dhisay nidaamkeeni dowladnimo. Qodobkan waa qodob siyaasadeed oo si toos ah u saameynaya habdhismeedka dowladda. Ma aha qodob farsamo oo guddiga doorashadu uu ku xallin karo ka doodista xeerkan hadda aan joogno. Iyaga laftigooda inaan hadda qiil u samayno weeye, qodob ay xal u hayaan ma aha. Isagoo ugu dhex jiray meesha la yimaadeen iyagoo sita qodobkii wata oo xal u helin. Marka isagana waxaan u baahannahay in xal loo soo helo.
Iyo nimanka halkan iga fadhiya laftigooda, dhinacyada iga fadhiya oo aqalka wakiilada ah oo iska haysta dastuurkii la khalkhalday oo iyaga laftigooda qayb maanta ka ah inay wax ka saxaan. Dastuurka hore waad ogeydana waa la taataabtay. Marka hadda waxaan u baahannahay in la saxo. Ma aha qodob farsamo oo guddiga doorashadu uu ku xallin karo doodista xeerkan. Waxa uu u baahan yahay go'aan siyaasadeed oo laga sugayo hoggaanka sare ee Puntland. Baa laga sugayaa inay arrintaas ay xal ka gaaraan, kadibna golaha wakiilada kala tashadaan, kadibna halkaa broseska la mariyo, kadibna xeerka inta ka dhiman aan ku darsanno oo hawsha halkaa noogu dhammaato, doorashada aan galno. Waxaan rabaa in si cad loo ogaado in qodobkan keliya aanusan xanibaad ku ahayn dib u habeynta xeerka, balse ay jiraan qodobo kale oo muhiima koley beri noo imaan doono oo ku jira xeerarka kale sida xeerka diiwaangelinta codbixiyaasha iyo xeerka asxaabta siyaasadda. Kulli waxay ku xiran yihiin muxuu ahaa qodobada dastuurka laga bedelay waayo way ku xiran yihiin. Kulleyba guddoomiyaha iyo guddiga doorashadu waa fahmayaan iyo iyaga ka soo shaqeeya xeerka. Sidaa darteed guddiga doorashada uma gudbin karo xeerkan, warkaas hala maqlo, uma gudbin karo xeerkan golayaasha dowladda iyadoo aan la sixin Dastuurka Puntland. Waa very important. Ma la gudbin karo. Sidii waagi hore hoosta wax isugu gelin jiray yaan la samayn. Waa in maaqan xisbiyada kale ayaa ka hadlaya aragtidooda, laakiin iyadoo wax laisu xuluuliyey hadhow baarlamaanku gacanta taagay, hadhow liyo doorashada u dhaqaaqa, qolo kale hadhow meel kale ka soo baxdo oo tidhaahdo waxaana waxba kama ogan, waxna kama jiraan. Taa horta naga ilaaliya. Hadda siduu ka hadlayey muxuu ahaa wasiirka arrimaha gudaha, waxa weeye waxaa sax ah wax heshiis lagu yahay maadaama aan waqti haysanno inaan geyno golayaasha dowladda.